Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay qaar kamida degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwa oo maalmihii aynu soo dhaafnay laga waday ololo nadaafadeed. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN ee Haajir Cabdilqaadir.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray barnaamijka Isxilqaan oo toddobaadkan oo la nadaafadeed loogu sameynayay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha oo ay wehelinayeen gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhabooyin fara badan oo ka tirsan degmada Warta Nabadda, waxaana uu ra-iisul wasaaraha ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed oo ay wadeen kooxda hagaajinta gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa ka warbixiyey.
Sidii ay hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda in la bilaabo ololaha Isxilqaan, waxaa maanta ka socda degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho olole Isxilqaam oo ka socda guud ahaan shanta waaxood ee degmada ay ka kooban tahay. Waxaa hadda kormeer inoogu yimid Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo u korgelaya sidii ololaha Isxilqaan uga socda degmada Warta Nabadda. Runtii maanta ololahan waa ka duwan yahay ololayaashii hore ama shaqada hadda aan ka wadan degmada, maxaa yeele maanta waxaa guud ahaan laga wada shaqeynaya shanta waaxood ee degmada ka kooban tahay, oo laamiyada mara, xaafadaha jidcabayaasha ah, wadooyinka caadiga ah, kulli ololaha waa ka socda. Runtiin waxaan rajaynayaa in ilaa uu ololaha ilaa galabta maqribka uu socon doono, si degmada qashinka iyo howlaha nadaafadeed ee u baahan tahay loo gebagabeeyo. Sidii uu horey noo faray ra-iisul wasaaraha toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaan khamiis walba samayn doonaa ololahan Isxilqaan oo aan ka samayn doono mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ama meelaha muhiimka ee caasimadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa ololahan Isxilqaan inuu magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda uu waxweyn ka bedelo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.